Kulan wacan daawade, meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalkii Qof oo Loonsaday Canshaqa, xalqadiisii 197aad oo meel xiise maraysay shalay markii dhammaanaysay. Fadlan muuqaalkeena like inoo saar adigoo mahadsan, midaas ayaan markaas idinka codsanaynaa. Haddaba falanqeynta xalqadda aan ku bilowno. Waxay ka bilaabanaysaa sidaan wada ogeyn, shalay waxay ku dhammaatay Saayi oo cadaadis saaraysay Bafani, waxayna dhihaysay waxbaad qarinaysaa, i runta sheeg. Haddaba xalqadan waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo la hadlaysa Bafani. Waxay leedahay caddeyn buuxda ayaan hayaa oo sheegayso inay nooshahay Devyani gabadheedii Harini. Adigoo inay dhimatay ayaa dadka ugu sheekaysay, gaar ahaan Devyani iyo qoyska dhan. Haddaba aniga caddeyn buuxda ayaan hayaa, ayay leedahay, in gabadha Devyani ay nooshahay. Kadibna muuqaal xusuus ayaana la tusayaa markuu Bulkit Saayi uga sheekeynayay dhibaatadii qabsatay, qaabkii gabadhiisii uu ku helay iyo wax walboo dhacay. Sheekadan wuxuu uga bilaabayaa markii isbitaalka la joogay ee Devyani ay dhalaysay gabadha yar ee Harini ah. Gabadhii lama dilin. Markii Devyani dhashay, Bafaniyo cunugtii way qaaday, waxayna geysay xeryaha agoomada. Waxayna la hadashay qoladii isbitaalka, waxayna tiri qofkii gabadhan idin weydiiyo way dhimatay dhaha. Haddaba Bulkit waxaa markii faktii hore loo sheegay in Devyani cunug dhashay, cunugtiina ka saqiirtay ama dhimatay. Intaasi kadibna wuxuu baaritaan uu shakiyey, wax qoladii isbitaalku ku noqnoqday, gaar ahaan shaqaalihii isbitaalka, oo markii dambe Bulkit u caddeeyeen in gabadhiisii ay nooshahay, isagana lacag la siiyey ama dhammaan shaqaalihii oo dhan lacag la siiyey. Wuxuuna dhahay mid ka mid a shaqaalaha, Omkar iyo weliba Firad aabihiis ee Ninan ayaa lacag isiiyeen, arrinkanna qari ayay dhaheen, sidaasan anigana been u sheegay oo gabadha way dhimataan u dhahay, ee Bulkidoo iga raali noqo ayuu dhahay. Haddaba Bulkit aad iyo aad ayuu ugu farxay in gabadhiisii ay nooshahay, wuxuuna dadaal dheeraad ah u galay siduu ku heli lahay gabadhiisa. Wuxuu yidhi isagoo sheekada u wadasay, habeen iyo maalin ma aanan nasan, meel walba ayaan ka baadigoobay halka gabadhaydii lagu qariyay, ilana way nooshahay. Ugu dambeyn waxaan ogaaday, sidaan dabagal badan u waday, waxaan markaasi fahmay ama aan ogaaday in Bafani ay geysay mid ka mid a xeryaha agoomada. Halkii markaan tagayna gabadhaydii meesha ayayba joogtaa. Kadibna waan iska soo laabtay, waxaan ku soo noqday qoyska Jafan si aan ula kulmo Devyani. Laakiinse Omkar iyo walaalkiisii Ninan oo ah Firaad aabihiisii ayay ii hanjabeen. Waxay dhaheen Devyani kulankaada ma rabto, la-aantaana farxad iyo jawi wacan ayay ku dhex jirtaa, ee meeshan isaga tag, dib dambena gabadhaasi hawla kulmin, nin kaleeta ayaanu ku daraynaa, nolol cusub ayay bilaabanaysaa, adigana way ku nacday, sidan ayay ku faraxsan tahay. Haddaba Bulkit wuu diiday. Markaasay iyaguna dhahayaan haddii aad bixi weysid booliskan kuugu wacaynaa, adigoo dhanna xabsi ayaa lagu taxaabayaa. Bulkit awood ma lahayn xilligaas, wuu iska soo noqday. Markaas kadib ayuu bartay gabadha lagu magacaabo Madori iyo walaashiis uu ka dhigtay. Madorina wuxuu ku bartay meel halis ah ayuu kasoo badbaadiyey oo mudaaharaadyo ah isdil uu ka dhex socday. Markuu gabadhii badbaadiyeyna walaashiis ayuu ka dhigtay, sidaasay iskula joogeen maadaama iyada cid aysan lahayn. Muddo kadibna labadoodii ayaaba israaceen, xeradii agoonta ayay tageen, gabadhii yareed ee Harini ayay la soo wareegeen si ay u korsadaan. Sidii ayay gabadha uu kula soo wareegay Bulkit gabadhiisii, sidii ayuuna ku korsaday. Haddaba Bulkit sidaas ayuu kugu guuleystay markaas in gabadhiisii uu badbaadsado. Arrinkan oo dhanna Bafani ma oga. Muuqaalka xusuusta markuu dhammaado, Saayi waxay la hadlaysaa Bafani. Waxay leedahay dhab ahaantii Bulkit waa wiil fiican, bal fiiri sida uu Devyani u jecel yahay, bal fiiri gabadhiisii siduu usoo badbaadsaday una korsanayo. Waxaan hubaa Devyani inuu ka taxadarayo, ee adiga maxaad mar walba uga hor istaagtaa? Bafani waxay dhahaysaa maalintii ugu horeysay ee Devyani ay dooratay ninkani misena ay jeclaatay, maalinkaas ayaan ka quustay Devyani oon iska dhigay.
Gabar ahaan inaan dhalay xitaa marmarka qaar ma aamino. Anna markaas ayaanba diiday xiriirkan, ilaa haddana waa diidanahay. Saayi waxay leedahay, maba aaminsani anigu, mana aamini karo inaadan Devyani jecleen. Devyani waa gabadhaada, maxaad farxaddeeda u diidan tahay? Sidoo waalidka caruurtiisa farxadooda ayuu mar walba ka fikiraa, adigana adigoo Devyani dhashay ayaad mar walba farxaddeeda ka hor istaagtaa. Dhibkeedii oohinteeda miyaad jeceshahay? Maad fursad siisid Bulkit? Hal mar, hal jeer maad fursad siisid? Maad aamintid inuu gabadhaada ka taxadiri doono cimrigeeda inta ka dhiman, in gabadhaada uusan diidi doonin, in gabadhaada uusan ka oohin doonin? Maad hal mar tijaabisid, ayay dhehaysaa Saayi. Bufaniya waxay leedahay, gabar yahay, aniga waan kaa khibrad badanahay marka nolosha laga hadlayo, adigoo dhalanin ayaan adduunka joogay. Haddaba dadka waan kala fahmi karaa qof walba wuxuu yahay. Bulkidna markaan fiiriyey waan fahmay. Devyani way jilcanaan doontaa muddo sannado kadib. Bulkidna wuu naci doonaa Devyani, xanuunkeeda iyo dabeecaddeeda wax walbuu ku nacayaa, naag kaluu ka raacayaa, gabadheedana sidaas ayuu ku qayaanayaa. Marka ninkani maraho meel dheer ayaan ka arkay. Adiga haddeer waxaad arkaysaa naxariista uu muujinayo Devyani, laakiin 2 sano kadib ama 3 sano kadib waxaad arki doontaa isagoo wadda cad kaga dhaqaaqay. Saayi waxay leedahay, waxa dhici doona haddii aan ka fikirno dhibkeeda, ayay leedahay. Bal ka waran, adduunka dadka ku nool way wada dhimanayaan. Haddii aan isdhahno, bal ka waran, maadaama aan dhimanayno, maxaanba nolosha horey ugu sii wadnaa? Maxaan horumar u gaarnaa? Maxaan wax u baranaa? Maxaan u guursanaa? Maxaan caruur u dhalnaa? Haddii aan isdhahno, bal ka waran, ileen qof walba wuxuu og yahay inuu dhiman doono, adduunkan uusan sii joogaynin. Haddaba haddii aan arrimahaas isweydiino oo markaasi aan is ogaanay inaan dhimanayno, inaan nolosha sii wadna haddii aan joojino, bal ka waran, soo qalad ma ahan? Haddaba qofka khayaano wuu la imaan karaa, daacadnimona wuu la imaan karaa. Anaga ma garanayno wixii qalbigiisa ku jiro. Sidaa awgeed Bulkit ayaa khayaano samayn doona awgeed inaad gabadhaada u nacdid. Bulkit ayaa khayaano la noqon doona awgeed inaad gabadhaada farxaddeeda kaga hor istaagtid. Dhab ahaantii anigu fikirkaas waan kasoo horjeedaa. Waxaan kaa codsan lahaa inaad Devyani farxaddeeda ka talisid. Waxaan kaa codsan lahaa inaad labadooda fursad siisid. Waxaan kaa codsan lahaa inaad si naxariis leh aad kusoo dhaweysid. Waa codsi. Saay gacmaheedii ayay markaasi isku qabsanaysaa, iyadoo Bafaniya ka baryayso inay soo dhaweyso Bulkit iyo Devyani, Bulkitna ay fursad siiso. Kadibna Bafaniya way aamusan tahay, wax hadala kama soo bixin. Saayina qolkii way isaga baxaysaa. Gabadhii Devyani ahayd guriga hoose ayay joogtaa, way ooynaysaa. Waxayna leedahay, aniga gurigan ma sii joogayo, maxaad ii celinaysaan? Iska kii fasaxa, waan baxayaa. Firaad ayaa la hadlaya, wuxuu leeyahay, dadka kale hadday ku xumeeyeen, aniga miyaan ku xumeeyey? Qof xun ma ihi, maxaad iiga tagaysaa? Midda kaleetana, ma og tahay hadiyada aan kuu soo iibiyey oon ugu talagalay inaan ku siiyo? Defyanidii wayba farxaysaa, waxay leedahay, oo hadiyad miyaad iigu talagashay? Itus. Kadibna Firaad wuxuu hadiyadihii Devyani ayuu hadiyadihii siinayaa. Firaad waxaa dhinaca la baxay Muhiid, wuxuu leeyahay, aniga horeyna waan kuugu sheegay, welina ma dhaqaaqoysid. Waxaan ku dhahay, Saayi iyo Bafani maxay ka sheekaysanayaan? Saayi maysan soo laabanin. Bafani intaa u tagtid maad la hadashid ka hor intaysan Devyani gurigan ka tegin? Ciida Bafani maa la hadashid oo dejisid? Saayina ilaa hadda ma aysan soo noqonin. Baaqi ayaa hadalka qaadanayso. Baaqi waxay leedahay, adigu Saayi waad ku kalsooneed. Saayi kalsooni weyn ayaad ku qabtaa, soo ma ahan inay Bafani qancin karto? Haddaba may qanciso, waa tanay oo iida Bafani ay dejiso. Bulkit iyo Devyani guriga ay sii joogaan. Arrinkaas may ku dhaqaaqdo Saayi? Haddiiba wax tari karto, arrinkaas ha samayso. Kadibna Saayi ayaa soo deganayso. Firad wuxuu dhahayaa, Saayi, maxaa dhacay? Ii sheeg, maxaa idin dhex maray adiga iyo iida Bafani? Intaysan u jawaabin ka hor ayaa Bulkit wuxuu dhahayaa, maantoo dhanba halkan ayaan kugu sugayay, sababtoo oo waxaan ku fikirayay inaan baxo oo markaasi Devyanina aan wato, maadaama qoyska qayb ka mid ah aysan u dulqaadan karin inaan halkan sii joogno anigii Devyani. Saayina waxay leedahay, ka hor intaydan bixin waa inaad cuntada cuntaan.
Waayo cunto ayaan idiin sameeyey, qada sharaf ah oo casuumaad ah. Marka xushmad dari ayay noqonaysaa inaydan idinkoo cuntada cunin aad baxdaan. Saayi waxay leedahay, cuntada waad cunaysaan, xitaa Bafaniya ha imaata mise ya imaanin, waxba nagama gelin. Baaqi baa hadalka qaadanaysa, waxay leedahay, wallay Saayi nafsadeeda unbay ka fikiraysaa, waa danaysato oo nafteeda un ka fikirta, dadka kale aan ka fikirin. Markay sidaas dhahdo Baaqi, Saayi way u jawaabaysaa, waxay leedahay, haddii aan aniga nafteyda ka fikiro, adigana aniga unbaad iga fikirtaa, soo ma ahan? Aniga layd idaba taagan tahay, laakiin aniga waxba igama gelin. Waxaad dhahdo iyo waxaad ku fikirtaba midna kuma mashquulo, adiga unbaa aniga igu mashquulo, shaqo la'aan ayaa tahay. Bulkid ayaa hadalka qaadanaya, wuxuu dhahayaa, halkan waxay Saayi inoogu wacday inaan ducada ka qayb galno. Xushmaddii waan muujinay, cunto cunow inta umaynan imaanin. Sida awgeed waxaa ila habboon sida ugu dhaqsiyaha badan inaan halkan isaga tagno, maadaama nala dhibsaday, qayb ka mid a gurigan dadka ku noolna aynan nacayn, inaan halkan sii joogno ma ahan. Devyani ayaa ninkeedii markaasi garab siinayso, waxay leedahay, ninkayga waa runtiisa, Bulkid waa hadalkiisa waa sax, gurigan waa gurigii aan ku dhashtay, laakiinse ninkaygii xushmad dare ayaa lagula dhaqmay, aniga isagana waana lagu aflagaadeeyey. Sida awgeed inaan sii joogno waajib ma ahan, inaan isaga tagna ayaa waajib ah. Waad mahadsantihiin Saayi, Firaad iyo weliba Maama Ashwani, saddexdiina si fiican ayaad inoo soo dhaweyseen, maamuus iyo qadarin iyo xushmadna waad noo muujiseen. Laakiinse dadka kaleeto wax xushmad ah kalamaynan kulmin marka laga reebo Muhiid. Waan iska baxaynaa haddaba. Markay sidaa dhahaan, ayagoona go'aansadeen inay baxaan, misena isku diyaariyeen inay baxaan siina socdaan, ayaa waxaa gadaal kaga yeerayso Maama Bafani. Bafani waxay leedahay, istaaga, u kaadiya. Markaasay gabadheedii Devyani la hadlaysaa, waxay leedahay, gabadheediyey, adigoo hooyadaa habsiinin miyaad baxaysaa? Devyani ayaa aad iyo aad oo la yaabayso hadalka Bafani, lama filaan ayuu ku noqday. Haddaba xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 197aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Bafani way isbedeshay, waxaana markan celinaysaa gabadheedii Devyani iyo Bulkid inay guriga qaab xushmad dari ah kaga baxaan. Waxayna tiri, gabadheedii, inta aadan bixin ka hor hooyada hab ma siinaysid miya oo laabta ma gelinaysid miya? Xalqadda beri aan aragno wejiga cusub ee la soo baxday Bafani, inay markan u naxariisatay gabadheedii Bulkidna ay soo dhaweysay, ama inay qorshe kale labaad wadato oo qorshe cusub ay wadato. Labadaas mid wey: inay daacad noqoto Bulkid iyo Devyani ay aqbashay, ama inay qorshe kale wadato ay rabto inay kala geyso Bulkid iyo Devyani. Labadaas mid uun wey. Xalqadda beri ayaan ogaanaynaa. Goosgoos ayaa jiro laga soo bandhigay xalqadda beri oo ah xalqadda 198aad. Goosgooskana waxaana lagu tusayaa hordhaca ama goosgooska, waxaan ku arkaynaa Devyani oo hooyadeed ka ducaysanayso, Bafaniina gabadheedii ayay markaas wejiga ama madaxa dhinaca sujuudda ayay ka dhunkanaysaa. Haddaba jawi farxad leh ayay labadoodii wada qaadanayaan, qoyskii dhammaan way wada faraxsan yihiin. Ashwani waxay leedahay, mudnaanta waxaa iska leh waa Saayi, sababtoo ah iyada ayaa qancisay Bafani, waddada saxsanna kusoo riday. Hadalkaas Baaqi markay maqasho way sii maseeraysaa, wayna gubanaysaa, waxayna ku fikiraysaa oo is leedahay, inta aysan wax walba gacantayda ka bixin waa inaan Bafani la hadlaa, waa inaan Bafani ku dirdiraa Saayi iyo Bulkid iyo Devyani. Haddaba Baaqi ayaa markan shar cusub soo wadato, waxayna doonaysaa inay isku dirto Bafani iyo Saayi. Bafani iyo Saayi hadday isku dhacaanna, Bulkid iyo Devyani dartood ayay isugu diraysaa, halkaasna way ka baxayaan labadoodii. Goosgooska meeshuu ku dhammaanayaa. Aan aragno Baaqi talabada cusub ay qaado. Waxay tiri, wax walba intaysan gacantayda ka bixin waa inaan arrinkan ka hortagaa, waa inaan ficil sameeyaa, waa inaan Bafani markaasi aan la hadlaa, ayay tiri. Waxay kala hadli doonto, waxay u sheegi doonto iyo waxay kusoo jiidan doontaba lama ogo. Kolley Saayi iyo iyada ayay isku diri doontaa, ama Bafani ayay go'aankeedii ka celin doonta oo ah ay kusoo dhaweysay Bulkid iyo Devyani. Daawadayaasha qiimaha badan, kanaalkeena haddii aad ku cusubtahay Filimside Media, Subscribe saaro, share dheh, asxaabteeda la wadaag muuqaalkiina, like inoo saaro. Waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.